Dhegaystayaal, daawadayaal, waqti badan idinka dhumin maayo. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud fagaarta haroori haroori rori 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 rori. Haddaay maxaan ku dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud isla maantuu kusoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Xalayba wuxuu yidhi, anugu gurigaygaan aadayaa. War tagaa la yidhi, oryaa yaad u joogtaa? Maxaad ii haysaa aniga? Ha shabaabnaw masarnaw aa ii soo wadaa. Maxaad ii haysaa aniga? Waxba ima haysid, bax daara baxaysid, maxaa iigu joogtaa aniga? Weji kaamalihiina waa loo shiday maanta. Waxaa weeye gafuurka suu u tuuraayo waad ujeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Abi Axmedna xanaaqtii ahayd, ma kii adiga kursigaaga Addis Ababa qaraxyada ka fulin lahaa ayaa maanta haddana ma arkaysa ku dhahaya macnihii gobollada aan kugu soo weeraraya gacanta ii geli? Ma shaqaynayso. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xamara laga dayayaa, ama dhuumashaha ku yimaado ama ma arkaysa macnihii official ha loo soo bandhigo. Waxa weeye Xamaruu joogaa hadda aan kula hadlayo now wuu soo cararay. Ummadda Ilaahay aan soo kala fiigin, isaga wuu soo fiigay. Fiig ma taqaana? Wuu soo fiigay fiigtaal. Xisaab xun baa ku dhacday, musiibaa ku degtay, naclad baa ku degtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye ibliiskii samada laga soo tuuray nacladiisii mid ka daran ayaa ku degtay sida aan rajaynaayo. Nasiib daraa qabsatay, wuu coorcooray, rifan iyo lisan baa ku dhacay sidaad aragteen. Dad baa waxay u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu raaxo ku nool yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunkaama raaxo jirinba, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii waxay ku nool yihiin nolol ciriiri ah, nolol ciriiri. War rifan iyo lisanaa ku dhacay, waad ujeedaa. Niyow, hama jeeranin kuwaan xaaraanta cunay, dhiigga bani aadamka banaystay. Adaa ka caafimaad badan, adaa ka xoriyad badan, adaa kabi kabi ka dheelid badan. Hadda ma fahmaysaa ninka ku dhahaya macnihi marna ina la riixo, marna aan wax riixno waa u baahannahay, sida corneelka uu sheegay, karika iskariko far ilma laguma dhalo. Haddaanba kuu sheegaya. Wuxuu yidhi Laysaan iyo Hariin magare bay wada noqdeen. Dhib male horta, macnihi Raxaweyn gudaheeda la imaano. Marba haddii aysanna dhihin Hawiyaa nahay, Daaroodaa nahay, ma arkayse Diraan nahay, haddaysanna dhihin oo Raxaweyn gudaheeda hadday macnihii istahay, maxaa ku jaban? Hal odayle ma dhalin oo ahaa qoloba maalin haddii la noqdo, aniga wax weyn uma arko, problem uma arko. Ha horta ma arkayse Gare oo macnihii Gardheero Samaale iyo Gardhuub Samaale iyo Guluf Samaale been laga sheegaayo maantay waxa weeye af Hariin sooma yaqaano, af Laysaan sooma yaqaano, af Eelayna berri wuu garan doonaa, saa dambana macnihii af Mirifle oo dhan uu garan doonaa. Haddiiba intaasi Raxweyn ay caqliyan keentay, taasi ma durayno, waa soo dhawaynaynaa, hambalyaan leenahay. Ha macnihii Raxaweynta oo dhanba macnihi ha iswaswasto, niman iyo naaga ha isguguursadaano, ha isku noqnoqdaano, ma arkaysa macnihi very kabi kabi ha ciyaaraano, that's fine, wax male. Afaan Gare hadday ku hadlaan oo may ah, ma arkayse maani ay kun kun ay kadkaduud ay jeebka salgaladaayba hadday dhahaan kulligood, Hariin iyo Laysaan iyo Eelaay iyo wixii la halmaala macalalawaay ku dar, haddayba dhahayaan kulligood, anigu waxaan dhihi lahaa inay kulli ay soo saftaan oy dhahaan maani ay kun kun ay kadkaduud ay jeebka salgaladaay Sheekh Libow shirki hadday dhahayaan, waa ani waa soo dhaweynaya. Horta wixii Raxweyn gudaheeda ah hadday isku laalaabtaan, very very good, bahasha ha socoto. Laakiin maalinta ay dhahan geegemaridi geedkaasaan gelaynay oo macnihi waxaanu gelaynay looxaasi waxaanu haddaysanna dhehaynin, way soo dhow dhow yihiin. Xoogaa hoggaankaa ka xun siyaasadda, hoggaankana in laga tuuro oo la saxa waan rajaynaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekadu waa hadha hadha. Beledweynena way Beled Xaawona way inoo nusan tahay. Beledweyne iyo Jalalaqsina waxaa weeye kaadidaa ka socota, ma arkaysa ciidamadii dowladda Soomaaliya waxa weeye waa lagu sii jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadha hadha weeye xaaladooda. Ilaahow na bixi weeye. Boqorkaad abuurtayoo macnihi basharkaad abuurtayoo ma arkayse baadi kaa noqdayaa nahay. Marka Shabaab meel walba ay soo qabsadeen. Hubkii Xasan Gurgurta laga dhacay intee ku dambeeya? Maanta hubkii waa lasoo bandhigay. See weeye mawaalanta adiga beebayaashii say u yeerayaan aan la yaabaniyo baabuur beebayaashaan wax la maqlay maahan, xabadoon la ridin dhawaaqoodaaba yaabaysaa.
See weeye, waa ku dhaha aniga, see weeye, addoommada yada miyaan hubka siinaynaa? Horay u sheegeen already, way la soo degeen. Degid keliya maahan, waa lagu kaabeeyey, no, macnihii waa la saaray ciidamadii loogu talagalay, magaalooyinkaa lagu marayaa already. Dhoolatuskooda social media ay soo dhigeen, ma idan ark, ma arkin miya? Gawaadhidii waa lagu yaacay, waa lagu kala baxay, finita la musica. See weeye. Haddana Ilaahay amarkiisii, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii, siyaasiyiinta Hawiye haddii ay maqlaan "see weeye" keliya, hadday maqlaan way isku shubmayaan, wax ka hortegi kara male. See weeye, ma addoomadayada ay dhahayaan, ma og tahay? Ma see weeye, ma see weeye, ma addoomadayada bes, intaasaa ku filan. Eebbahey ka obsada oo loo gahagsheey. Marka sidaasi lasoo dhaho, Raxweyn waa walaalaheenay dhahayn iyaga. Marka saas loo soo canaanto, ideeray guddoomiyaha degmada loo magacaabo Raxweyn, shibis ha la siiyo, mid kale ha loogu daro, see weeye besaa lasoo. Anu Majeerteen waxaan leeyahay 24/7 see weeye noo soo dhaha. See weeye markay dhahaanba way noo irmaananayaan Hawiye siyaasiyiintooda, irmaanay noo noq. See weeye hadday dhahaan Raxweyn, ilaan iyadaa badane, Ilaahu naga ha Raxweyn aan sasabano. Ha hadday Raxweyn waxay ogyihiin, dharbaaxaday ogyihiin, dawacoy cadaaladdan yaa ku baray isha weer. Hadda ma fahmaysa? Waxaan ula jeedaa see weeye iyo Raxweyn oo is heshay 2007-dii waad og tahay. Soomaaliya kitaabkaan ku xukumaynaa, guryo daduu ku jira, kitaab goormu xukumaya? Dhuun BM a lagu laqsiiyey Raxweyn, Shaati Guduud iyo Cabdillahi iftay ku dhigeen, weligood ma hilmaamayaan Hawiye forever. 1000 sano hadday adduunka 110 milyan sano ma hilmaamayaan. Waa markii ugu horreysay Hawiye ay qaxeen. Daarood 91-da hadduu qaxay, Hawiye 2007 qaxay, waa ogtihiin, badaha iyo meel walba ku daatay. Saa awgeed marka haddiiba see weeye iyo mytary ay iskaashadaan, sheekada de hadalka waa la gafgafaa. Markaas annaga waxbaa yeeraaya, ma na ma ayaa yeeraya. Hadda ma fahmaysaa? Karbaashkii Rooble awowgiisii Garow yaallaa, soo ma ogid? Oo habeenkii waa lagu tusaa inta la yidhi isagoo ra-iisul wasaaraha cashada uu ka soo cararay. Ha maya, waa iska sheeke, waxaan waa iska taariikhe. Awowga ma og tahay karbaashkiisi si xun bay ula dhaqmayeen, laakiin ma saxnayn, qalad bay sameeyeen, waa un iska taariikh. Ha, karbaashkaasi lagu garaaci jir kan waa kii awowga ay dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Rooble orodkuu soo ororay, soo orday, yaa roorkuu soo roray, markuu soo cararay kadibna waxay daba dhigeen cashadiiuu ka cararay. Gob ma ahan, waa gun. Hoosay ka soo shideen, hoos waxay ka dheheen awowgaa karbaashkii lagu garaaci jiraan ku tusaynaa. Hoosna maxay ka dheheen? Hoos markay saas ka dheheen, wuu soo cararay, cashadii wuu ka soo xanaaqay, cashadii uu diiday. Casho sharafaan u samaynay, korna waxay leeyihin casho sharafaan u samaynay, cashadii buu diiday ra-iisul wasaarihii dhammaa. Ha bal eeg wuxuu samaynahayo, Soomaaliyay ku direen baraha bulshada, meel dheg la qabta male. Rooble cashadii wuu diiday, Rooble dowladnimo uma socdo, Rooble, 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 adduunkay ku direen. Waay way dhib badan yihin nimankaasi. Isku soo wada duub, tusbax 33lana way wataan, maogta Majeerteenka oo aan lagu wardinin inta badan. Tusbax 33la ee garuun iyo koofiyad way wataan, tii sunnada haddaa aragtid waxaa weye imaamaad leedahay. Hadda ma fahmaysaa? A iska celi, iska celi. See weeye, ma addoommada yadaa idin talinaya? See weeye, ha ha, wuu isku khataaraya wixii oo dhan. Hadda ma fahmaysa? Laasacaanood ka waran, Laasacaanood Warsangeli waxaanay leeyihiin meeshaas warkama noola. Waayo goosan goosan gaaban ayaan ku akrinaya, kadib waa kaa baxaya insha Allah, waa kaa tegaya.